Barashada cilmiga ayaa ah bilowga wax soo saar anfaca bulshada iyo dunidaba. Saabiriin Maxamed Xuseen waxay ka mid tahay ardayda jaamacadda SIU ka barta kulliyadda injineerinka, gaar ahaan qaybta civil engineering. Iyada iyo saaxiibadeed oo iskaashanaya waxay dhowaan asaaseen shirkad ka shaqeysa qurxinta guryaha iyo xafiisyada. Hal abuurkan shaqo waa mid ay rajeynaysay Saabiriin in mar uun ay hirgeliso, sida ay inoo sheegtay.
Fikraddan waxay nagu dhalatay anaga marka jaamacadda bilawnay, laakiin shaqada waxaa bilawnay 31-da Juun 2021-da. Walaahi xirfadda waxaa ku dooranay marka hore ani ahaan waxay ahayd hamigeyga. Midda kale aan ku dooranay waxay tahay waxaa aragnay gaab badan oo ka jira dhanka suuqa ah, gabdhaha oo decorationka ku shaqeysta ama barta civil engineeringka oo aada suuqa ugu yar, oo maantana ay ka maqan tahay kaalintooda inaan buuxino. Walaahi mustaqbalka waxaa rajeynayaa inaan noqdo like injineerad oo maanta wadanka wax badan ka bedesho iyo decorationkana wadanka aad u maxaa la ugu bedesho. Wadanka kaliya maahan, xitaa familka iyo maxaa la goobaha ganacsiga in aad ugu bedelo.
Qaar ka mid ah bulshada ayaa mararka qaar ku dhaleeceeya in gabdhuhu ay sida ragga u shaqeeyaan, laakiin iyagu waa kuwo aragti taas ka fog leh, sida ay inoogu warantay mar kale Saabiriin iyo Maryamo oo iyadu ka mid ah ardayda jaamacadda isla dhigtaan oo dhiirigelinaysa Saabiriin iyo saaxiibadeed.
Wallaahi bulshada dhaleecaan aad weyn iska jirtaa, sababta marka adigoo gabar ah haddana jaranjaro aa korayso, muhiimadda waxay tahay civilka marka hore gabdho looga baranin ee bulshada aysan ku arkin gabdho injineer ah. Marka lagugu arko adigoo jaranjaro korayo oo maqaro futo oo like baaldi wado, dadku waxay ka aaminayaan like inaad tahay fundi. Maxaa la qof walbana wuxuu iska sheegaa, laakiin ani ahaan dhiirigelin kasii qaada. Decorationka marka horeete maxaa la designka baranay, decoration gadaala ka baranay, ayadoo decorationkan maxaa la xirfad aan aad u jeclahay oo mar walba daneyn jiray inaan barto, maxaa la oo aan ugu shaqeeyo wadanka iyo dadkaba. Shaqada maanta aan qabanay qayb ka mid ah jaamacadeena aan qurxineynay, waxaa ku dhejinayn waa wallpaper aan u isticmaalayna derbiga si uu aad ugu qurux badnaado. Derbiga markuu caadi uu yahay badanaa maxaa la rinjiga wuu ka xogxogmaa, laakiin wallpaperka markii lagu dhejiyo muuqaal ahaan aad u qurux badan tahay, dhaawacan derbiga ma soo gaarayso aad u badan.
Way isku qanacsan yihiin, way isku kalsoon yihiin. Haddana saasay tahana jiilka ka dambeeya haddana hormuud u yihiin. Khaasatan ani jaamacadda waa dhigtaa, waxyaabo badan aan arkay dhanka Saabiriin iyo tiimkeeda qabanayso. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa walaashay inay maxaa la bulshada waxay kala kulanto inayna u qaadan xumaan ee hore ugu socoto. Gabar sidoo rasuulkan sal Allahu alayhi wasalam sheegabo in haddii xijaabantaa wax walba ay qaban kartaa. Marka hadda inta jaamacadda dhex joogo waxaa la kulmay gabdho dhahaa maxay u fuuleysaa, wiilalaa joogo, maxay u qabanaysaa, laakiin waxaas dhan uma jeedaan. Gabadha haddii asturan tahay wax walba ay qaban kartaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay hore u socoto, ku faraxsanahay.
Injineer Cabdiraxmaan Aweys Cali waxa uu ka mid yahay maamulka jaamacadda SIU. Waxa uu sheegay in bilow fiican ay tahay hal abuurkan ay sameeyeen gabdhaha barta injineerinka, laakiin caqabad ay ka haysato inay suuqa sii galaan.
Message-ka ugu weyn oo markasta gabdhahaas caqabada ku ah waa hal arrin oo runtii jaamacadda startup-ka ee u sameysay marka laga reebo, oo aan rabay inaan fariintaas gaarsiiyo wasaaradaha hawshaas ay qusayso. Maadaama dumar ay yihiin wasaaradda oo dumarka, wasaaradda haweenka, waxaan runtii farayaa iyo wasaaradaha kaleba inay siiyaan shatigii ay suuqa ay ku geli lahaayeen loona aamini lahaa. Midaasna waxay awoodda siin kartaa in la aamino, bulshada ay aqbasho, deegaanku ay aqbalaan, mashaariic ay ka helaan maxaa la yidhaahdaa meeshii ay ku soo barbaareen oo ah jaamacaddii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen iyo maxaa la yidhahdaa bulshada ku hareereysneed. Haddii ay taageeraan, waxay noqonayaan fursad oo wax weyn u noqota oo suuqan ay ku geli karaan, bulshadana ay ugu adeegi karaan.
Saabiriin iyo saaxiibadeed waxay si joogta ah u qabtaan shaqo iyaga u gaara oo ay samaysteen. Gelinka hore waxay dhigtaan jaamacadda, waxayna ka bartaan kulliyadda injineerinka. Filsan Duceysane, Bila TV, Muqdisho.